Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Maamulka gobolka Hiiraan oo gaaray deegaano hoostaga degmada Moqokori oo lagu diyaarinayo ciidamo kala duwan.
Bajaajley caraysan oo maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Somaliland oo dil toogasho ah ku fulisay rag horey u dilay sargaal iyo askari ka tirsanaa ciidamada maamulka ee Somaliland.
Ciidanka deegaanka iyo taliska nabad sugidda oo ka hortagay weerar kooxda Al-Shabaab ay u abuurayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Wararka Soomaalida ka baxsana doorkan waxaa ugu doorxun.
100 qof oo daacuun ugu dhintay dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena maanta. Waa Sabti 8da Maarso 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale. Wadajir waxaa idinkugu warrami doonaa Sahro iyo Yaasiin.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Moqokori, halkaasi oo lagu diyaarinayo ciidamo kala duwan. Cabdiyaare ayaa soo jeedinaya warkan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa waxa uu gaaray deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, waana mid ka mid ah furumaha dagaal ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha waxaa weheliyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa boolis ah. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana ay kaga warbixiyeen xaaladda amni ee degmada Moqokori iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ilaa Cali Cali Axmed. Deegaanka Xaawo Gadiid ayuu kulan gaar ah waxuu kula qaatay saraakiisha ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo kala duwan waday. Sidoo kale waxa uu kulan gaar ah la qaatay ciidamo ku sugan duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa warbixintii ugu dambeysay waxa ay gudoomiyaha gobolka ka siiyeen xaaladihii ugu dambeeyay dhinaca amniga, isagoona ballan qaaday in lasii laba jibaari doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uga mahad celiyey dadaalka nafuurnimada leh oo ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ilaa Aadan Yabaal, waxaana uu sheegay in howlgalka hadda uu laba jibaarmi doono maadaama ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe furmaha dagaal ee halkaasi ku yaala. Abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamo fara badan oo kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyay ku qulqulayeen gobolka Shabeellada Dhexe.
Saraakiisha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro abaabulan oo kooxda Al-Shabaab ay u qorsheynayeen inay ku qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe maanta. Saraakiishan ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka abaabulayeen degmada Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA uu ku guuleystay inuu helo macluumaadka iyo abaabulka kooxda ay sameynaysa. Howlgalkaasina waa la fashiliyay ayaa lagu yiri. Waxaa taliska NISA uu u mahadceliyey ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley oo kaalin ku lahaa weerarkaasi abaabulan oo kooxda ay doonaysa inay ku qaado fariisimo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe.
Bajaajley careysan ayaa maanta xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn iyaga oo dhigayay banaanbax ay kaga soo horjeedaan baad ay sheegeen inay ka qaadaan ciidamada dowladda. Bajaajleyda ayaa si gaar ah uga cabanayay ciidamada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, kuwaas oo ay sheegeen in ay lacago baad ah oo aad u badan ka qaadanayaan bajaajleyda.
Waa dhibtooni, waa rafaadni, taraafik intay ku taagan tahay lacag maxaa lihi, lacagaa laga qaadana, wax ma lagu qabanaayo. Marka rafaada waa rafaadni, waa soomana, bir Ramadaan waaye, banaanbax ma rabin, laakiin dantaan ugu qasabta inaan banaan baxno oo meeshaan isku soo dibad bax. Waxaan ka caawinaynaa taraafiko iyo midnimo. Taraafik waxaa u caawinaynaa meel walba ay kaa tahay $5 ee kaarba waddada nidaama wadee, warqadaa wata, warqadda ma rabniya dhaheen, lacag un baa rabnaa $5. Anagana $5 ma awoodi karni, dad masaakiinaan aan kireystaan aan mootooyinka kiraan ku wadnaa. Anaga dad ma dhibeen, dad ma dulmineyno, xaqeena dhacsanoona, xaqeena u baahanaan.
Oy taraafiko, waxaa ka codsanaynaa inay sameeyaan warqad leesi sugidde. Qofka leesi ma dalbade, leesi ha sugo. 200na waa kutuuraa, leesin muwadiine xuquuq daro waa saxmiya. Maalin kasta $5 guri hataa laguma biilo, guri maalin walba $5 guri hataa lama biilo. Marka Ilaahay ka cabsada ama moo wax soconaa malaa wadooyinkan ilaa isbuuca waddada saana u xirnee. Warqadda waa diideen, warqad leesi sugidda way diideen. Yaa warqad $5 ay rabaan, adoo warqadda wata $5 liibaadiina, wallahi liibaadiina, wallahi isbuuc ay xirnaana waddada isbuuc. Midnimo dooni mayno, midnimo dooni mayno.
Waa rafaadnay, maalinka $5 yaa ku socon karo. Warqadda leysinka lacagtoo nagala qaadi, wax ma noola soo wado.
Dhalinyarada horta waxay ka bannaan baxay khamiisiya bannaan baxeen, wax baa loo qaban waayo, sababtoo ah shirkado oo qaas oo dad gobolka Banaadir soo xirteen oo dalladaha la yidhaha ay ka bannaan baxayaan iyo midnimo iyo kuwa mootooyinka soo dejiyo waa la dhegaysan waayey. Cabashadooda saana isku beddeshay. Maalin walba idaacadaha taagnaynay, dawladda wax kaa qabato, cabashadooda saanaa loo beddelay. Marka intaasay ka bannaan baxayaan qolada dalladaha iyo midnimo ay ka bannaan baxayaan. Cabashadooda muddada soo socota wax baa laga qaban waayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwa dalladaha la yidhaha haddaan wax ka qaban, dhallinyartaa kuwa dhiig caba waaye, dhiiggooday cabaan, dhiiggooday cabaan. Kuwa mootooyinka soo dejiyaa dalladaha ka mid ah, xaa ka mida midnimaa ka mid ah. Naga qabo guddoomiyo, haddaana naga qaban dhallinyarada cabashadooda saan isku beddesho, ayagaa keenay, ayaga saaxir maxkamad saar, ma kuwa ku qancan, wax kale ma ku qancan.
10 sac galabnimo aa $5 lagaga tuurana, $5 11 sacna laga tuurta. Maqribka bacdi warqadii ma cunayna. Maamooyinka kirada mootada aa ugu wadnay, waxaan macnaa lacag aan siina male. Mar walba waa isku doodnaa. Waa kana meel walbay taagan yihiin, suuqa beertaa loogu imaadaa, meel walbaa nooga imaada, Xamarweynay noo joogaan, waa kana Zoobay noo taagan, meel walbay noo taagan yihiin, meel aan ugu baxsana male. Aaladan hadda mudaaharaadkaan ujeeda, dad waxaada dhammaan u dhammaystiran yahay, aa laftii la leysinka meelay ku maraan la warqad adoo leysin sugideesa aa $5 lagaa tuurana, taargaa lagaa furana. Nin mootada asaga leeyahay oo kale diyashuu lasoo aada waa furana.
Maamulka Somaliland waxa uu xukun dil toogasho ah ku fuliyey askar horay dilal uga geystay deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinaya warkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa dil toogasho ah waxa ay ku fulisay Shibil Saalax Isaaq oo Gabiley ku dilay Buux Mawlid Ismaaciil oo ahaa askari boolis ah, iyo sidoo kale Maxamuud Cali Nuur oo dilay taliyihii saldhigga booliska ee degmada Maxamed Mooge ee Hargeysa. Dilkan qisaasta ah ee la fuliyey saakay aroornimadii hore ayaa ka dhacay nawaaxiga xabsiga dhexe ee Mandheera ee gobolka Saaxil. Dilka ayaa la fuliyey kadib markii maxkamadda ciidamadu ay si buuxda ugu heshay dembiyada ay geysteen raggaasi. Xeer ilaalinta guud ee ciidamada Somaliland ayaa saaka fulisay qisaasta gacan ku dhiigle ex askari Maxamuud Cali Nuur oo loo qisaasay marxuum ex Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, iyo sidoo kale gacan ku dhiigle Shibil Saalax Isxaaq Maxamed oo loo qisaasay marxuum ex askari boolis Buux Mawliid Ismaaciil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska Somaliland. Qisaastan oo noqotay tii ugu dhaqsiyaha badneed ee la fuliyey ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire shalay qalinka uu ku duugay si loo oofiyey qisaasta Shibil iyo sidoo kale Maxamuud, kadib markii ehelada askartii ay raggani dileen ay codsadeen in qisaasta la dedejiyo. Maxkamadda militariga Somaliland ayaa horey u go'aamisay in si deg deg ah loo dilo askarigii dilay askari kale. Haddaba ninkan dilay taliyaha saldhigga Maxamed Mooge waxa uu ahaa askari, halka ninkan Gabiley ku dilay askarigana uu ahaa qof shacab ah.
Xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shukri Baryeer Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 49 oo horey ugu fadhiyay agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa dhawaan shaaciyay in uu buuxinayo kuraas uu ka mid yahay kursiga Hob 49 oo ugu dambeyn maanta ku guuleystay Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah dhalinyarada beesha kursigaasi iska leh. Xildhibaanka la doortay Maxamed Cabdi Cali ayaa madasha ka sheegay inuu kursigan muddo xileedka u dhiman inuu u adeegi doono ergadii dooratay iyo dadkii ay ku matalayeen doorashada dadbaneyd ee kursiga uu ku helay. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa xubinimada baarlamaanka ku waayay kadib markii uu aqbalay xilka agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa geliyay diiwaanka kuraasta bannaan, waxaana weli bannaan kuraas ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaarkood ayuu guddiga doorashooyinku shaaciyay waqtiga la dooranayo, qaybna waa uu buuxiyay oo doorashooyinkooda waa la qabtay, halka kuraasta kale ee dhimanna ay weli dhiman yihiin in doorashooyinkooda la qabto.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha, markana dibadda.
Wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah dalka Suudaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dalkaasi uu ka dilaacay shuban calooleed, isla markaana hay'aduhu caafimaadku waxa ay sheegeen in shubankaasi oo tahay. Dhegeystayaal, iga raali noqdo, halkaas aan kusoo celiyo. Wararka naga soo gaaraya dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in dalkaasi uu ka dilaacay.
Dalka Suudaan haddii aynu eegno, ugu yaraan 100 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen xanuunka ee ka dilaacay gudaha waddankaasi. Ku dhawaad 100 qof ayay gaarayaan dadka ku dhintay daacuun calooleedkan 2 toddobaad gudahood tan iyo markii uu cudurkan ee biyaha ka dhasha uu ka dilaacay gobolka lagu magacaabo Niilka Cad ee dalkaasi Suudaan ka tirsan. Sida ay hay'addu sheegayso, waxaa xaaladda gobolkaasi uga sii daray korontada oo dad fara badan ka go'day, ayna tuubooyinka iyo sidoo kale ceelasha biyaha oo aan shaqaynaynin, sida ay markaasi wararku ay sheegayaan. Dadka gobolka ku nool ayaa sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen in ay badankood ku tiirsanaadaan biyaha lagu soo markaasi dhaamiyo gaari dameeradan oo caafimaadkooda iyo sidoo kale nadaafadooda aysan wanaagsaneyn. In ka badan 200,000 oo qof ayuu soo ritay daacuunka tan iyo 20kii bishii Febraayo, ilaa iyo markaan waxaa ku dhintay dad gaaraya 92 qof. Suudaan waxaa markaasi uu dagaalkan ka socdaa ku dhawaad 2 sano kadib markii ay xurguf dhex martay ciidanka Suudaan iyo sidoo kale kooxda kasoo horjeeda dowladda ee lagu magacaabo RSF. Dagaalkan ayaa ka bilowday magaalada Khartoum, waxaana uu ku fiday guud ahaan dalkaas.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaanu kusoo afmeerinaa warka duhurnimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.